Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta ula jooga Binti Dhaale Baafow oo gurigeeda aan ku soo booqana, weliba iyadoo tusbiixsanayso. Salaad ayay hadda dukatay. Corona virus ayaa ku dhacay. Maxaa ka jira in Binti Baafow corona uu haayo? Soo dhowow.
Ilaah naga badbaadiyo horta.
Aamiin.
Daawadayaasha maqalkay iyo muuqaalkay kasaabka waa salaamayaa. Corona la sheegi jiray Atoosh Yare. Ameerika waxaa leeyahay corona nahaa le anaa arkay. Lafa xanuun, qandho, korjajab.
Waan gar.
Yaa habeenkii lele lafaha le seedaha le ii garaaca.
Si fiican.
Waxaa horta Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin.
Cudurkan cudur xun waaye. Wadanka Australia le maqli jiri maayana. Hergeb waa anagaaba nagu dhaceb. Ani shir cadboor waa isla kor saaranay.
Bal ka waran hadda dareenkaada?
Wallaahi dareenkeeda maasha Allah, xabad soodi, maraqaas, liin dhanaantaas, qabeyskaas haddaad badsato horta maasha Allah waay.
Waan gar. Kaniiniyaal ma cabin?
Maya, kaniin maba isticmaalan.
Horta Binti, aniga hal arinaa i haysato oo aad ula yaabay. Gawar walboo isjeclaana ama aan shukaansado waxay leedahay xaasaa qabtaa.
Xaasaa qabtaa? Afara alla kuu baneen. Maxaan haddaa xaas qabto? Daawadayaal, ninkan hadduu xaas qabo afara Ilaah u baneeyo. Catooshara la jan waaye. Macnaha waxaa waaye nin insaan ah waaye. Inaa ada macnaha oo ku daadso ma aha. Haddaad jeceshahay adi gabarye iska soo sheeg. Atoosh waa lasoo gara buuxinaa, anaga dhanaa heegan.
Adiga u sheeg in aan xaas qabin, aan riwaayad soo wadno.
Xaas ma qabo, xaas ma qabo ninkan, xaas la'aan waaye, gurdoon waaye. Durdur naftiisa markuu isku imaanaya gurdoon kusoo gala ma ogdimiya daawaya. Gurdoonaan rabaa oo sida guuraan rabaa inay gabar isoo dar. Ad gabarteeda jecesha, Soomaaliya mase dibadda?
Yurubaa rabaa.
Yaa, adi meel doon wallaahi god ma degeysada. Gabdhaha yar waa dalbatay.
Si fiican in leen qabow.
Maasha Allah, beelo waay, beelo waay. Laakiin waxaa kuu roon in wadankaada gabar aad ku guursato.
Waan gartay.
Yurub waa tagto waa halaaweysaa ma ahan.
Seen u halaa baabuur maan ah Binti Baafow.
Yurub waa tagay waa halaawe.
Baabuura waa
Had dad fiiri, dad oo Xamar ka taga, had Yurub tagay waay, hadda Xamaraa joogtaa, shiidkiisa lacag la'aantiisa xaggaa tagay ciyaar suuqaa naqanay.
Ciyaal suuqa noqonay.
Adi dhan waa isdandaree, waa israfaasay. Waalid iyo walaal dhan ma soo ogaanayso.
Hadda jeega maa ii jira.
Amistan waalid iyo walaal dhan ma soo ogaanayso. Waxaa waa Yurubtaasaa qabsata bas waay.
Waa halaawiyaana.
Ada dhan waxaa naqanaya waa halaaweysaa. Ada dhan waxaan dadka dhex suuqa dhuuqsanaayo jaakeenaa naqanaysaa. Xagga salaada waa dhaafaysaa. Yaara waxaas hadda wadankaada joogtaa, waqtiga aadaanka dee maqashta aruureysaa.
Waan gartay.
Dabcan dabcan waa tageysaa, shan salaad ma dhaafo.
Xagga horta qof walba si iska dhigo. Soomaali waxay ku maamaa qof lama bedeli karee, asaga ayaa isbedeli karo.
Sax waay.
Yacni ma jiro qof oo laga bedeli karo waxa uu yahay.
Sax waay.
Laakiin haddii uu
Laa fiiri, haddii oo macnaa koo dulaysan aragto oo raacdina ka waran sii darno.
Waan gartay.
Ma dulaysan waa ku rafaadinaa le.
Bintii horta waxaa
Laakiin ana waxaan kugu duceynaa hadda, maasha Allah tabaarak, waxaan
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Kugu duceynaa inay wadankaada anaa ka guursado.
Igu qaada iyo iga dabagee iyo aa soo baxda ereyadaas cusub maxaad kala socotaa?
Walaa an naftee waxaa maqlaa ayaan ilwadaag, ilwadaag isqabaa, ilwadaag teleefon loo maqli jire. Nin iyo naag isu qabaan oo hore isqabi jireen aa hadda darna ii imaatay. Waxay war ma ogtahay ee ninkeyga ilwadaag war intaan sana isqabteene, war naagtaada ilwadaagan kul qabaa maxaad u tiri? Waa ada baraarisaaq waa xuntaa yaa keena hoolahaas kor ooga bax. Naagta intaan sana qabtay haddaa ad dhahda ilwadaagan isu qabne dhibkeeday leedahay. Aad iyo aaday u xun tahay. Anad shircad boolo sagaal intaas dacaan u dhalay, 12 dacaan u hayaa. Haddii idhaa ka waran Bintbaafo maanta ilwadaag la ahayn. I am sorry, wax uu leeyahay male, wax uu ku jiro male. Dadka ay leeyihiin macnaa iga dawgee iyo ilwadaag iyo waxaa roon inay iska dhaafaan, diintooda ay ku socdaan, saasaa beele.
Igu
Igu qaado, maxaa lagu qaadanaa? Biij maa la joogaa?
War nin waxaa arkaya naagtiisa oo dhahay, war naga dhaaf naagtaas, naag ma ahe, war iga leexa. Waxaas waa ceeb, naagtaada maradaada waay. Naagta idina ninka macbiista oogu jiro waa labada qofood waxaa roon inay kala dambeeyaan, ay kala sabraan. Ani hadda naag baariyaan kugu duceynaa oo sideeda camal caanamadaadi oo meel aadeyno.
Balbalaarka haddaan aroos waa igu fadhiisanaysaa tale.
Adiga kushkushaa naqane, balbalaarka hadday ku nooleyso tirba ay ku siiso, kushkushaa naqane. Balbalaarkasay kugu fadhiisee, kushkushaa naqane, balbalaarka oo beele ahee.
Haddaa isdagaal naag balbalaaran haddaa aroos.
Iska tuugtuug maxaa?
Dhibaato waa.
Dhaalahaa dhawalaasheed.
Soomaali waxay ku maamaa saddex naag mala aroos: naag kaa aqli badan, naag lacag badan leh iyo naag kaa xoog badan.
Balbal naagkaa xoog badan anaha goomaarin ani atoosharo. Hadda Shira Cabdiboolo markii la war Shiraw, adi weli binti maa qabtaa? Wuxuu yidhi bintiyaaba laba boos eh, laba boos barfinti barfinti bintiyaaba ee bas binti baafoob laba boos eh. Macnaha naag kale maxaan ka doonaysa? Waayo naagteegan qabaa sidi ilma iyo haasa idhiloosaa, waxaan naag kale aan u tagaa dhib ebo.
Mahmaayadaas ka war. Naag kaa xoog badan iyo naag kaa aqli badan iyo naag beesa haysa oo
Carab waxay tiri ee nin gaabnaa lehe ya sidiisba aqlilooba nin gaaban adada waa gaabanta aqli awrkiisa hata naag waxaa raadinaysaa steel oo lacag leh. Maa dhahay gabdhaha Soomaaliya joogaan oo guurdoonka hal guursana waa shaqaysana, faryaamaa naqana ama fuuntaa naqana ama dhowso naag lacag lahaa dalbanaysaa yaa mambuuq leertayna u geysid yaa Catooshare waa kaa yaabaani.
Waan gar. Marka waxaa leedahay mahmaayadaas waa waxa la
Wax Soomaali iska caadaysid waa ilwadaag aan waan isku qabnaayo saaxiib saaxiib ah. Horta an dabcan shukaans maba kasin waagi shira Cadburo iskurseen yaa dadka la shukaansanaya wax lagu hadlaa laba habeen is aragnay bas, habeenka saddex xaaskiisa ahay.
Hadda waxaa soo Waxaan arkay wiil iyo gabar waa isjecel yihiin, maqaayaday ka quraacanay, waa ka qadaynay, waa ka cashaynay.
Beela waa maxaa?
Ka waran.
Laba lamaana dee isla jiraan, isla quraacana, isla qadayaan beela.
Adiga Markaad yareed maqaayad quraac ma u doonin?
Maya, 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 aninka sii loo shukaansadaa makasiina. Horta daawada markaan yaraa ani gabar aan ahay, shir adboortis ninaa isoo fuul ani gabar iyo wiilaan u dhalay.
Waan gar.
Dad ninka sii loo shukaansan ama lala hadlaa maba kasiininbo.
Waan gar.
Waayo xoololey aan iska ahaan, beeraley iska ahaan, beertasan noo diray.
Maqaayad ceebay.
Haddaa haweenkii maqaayad ceebay be gabar maqaayad ku cuntay inaa jiska jalaad ku dhuqdi almaaba ka yaabaaba daymaanbu de maxaa gurigaaba joogay. Had dabcan meelaan aadnay.
Maqaayad lagu gali lahaa, lagu
Fiiri. Dadaan israacnay, inta kama quraacnay, amuuraa la tagay, dadka waa la cunaa dam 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 dam, xalwada waa la cunooyaa, buskudka, xanjada. Ani xalwadii iyo laftii hilib aan cunayo bacaan kuriday intaan gashtay. Waxaan dhahay ilmahee un geysanaa.
Waan gar.
Dadka ilmahee qaban say u baduuqooyin an dabacas mablihiiba ani.
Marka waxaad leedahay gabdhaha maqaayadda
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Baranaya.
Maqaayo ma fiicno, maqaayo gabdhaha baranaya waxaa waa la iska dhaafo. Ninkaa makurawo dabcan saxa bacos igu keenay maanta, shoobinko bac igu keenay, waa iisoo wax la kasoo, laakiin maqaayo.
Iiwad maqaayada.
Maqaayo maya, maqaayo ana waa ka xumaaya. Maxaa ani nimanka saddex waa horta.
Ilu talileed in naag maqaayad
Nimanka naagaha raadsadaan saddex waay. Mid waxaa la lahaa daba daalis, waa ku daalina, sas u fadhiya, ad isku daalina adaaba kagay nooge.
Waan gartay.
Mid gambar bajis waay, midna daacad waa. Mar alla markuu soo gala wuxuu hay ilmeheyga haddii garoob taabaad yaa hay ilmeh haa nac soo gata wara ilmahan dabka ushid qada u boobsay koona waa fadhina adus bu kurabaab inay xabad sigaarkaa qaatid. Gabdhow, nimanka iska ilaaliya.
Marka waxaad Maqaayadahana iska dhaafad leedahay.
Jeeb taraqaa buuxo, jeeb taraqa laga leexdo. Maqaayadana hala iska dhaaf fadlan, maqaayo ma fiicno. Gabar maqaayo tagta waaba ceebe horta. Maxaa ninkaan den jeclahay wuu ii soo adeegaa, ba'si wuu soo qaadaa, wuu ii keenaa.
Gabdhaha TikTok ka wara iyagoo xabadka saaska siina.
Gabdhahaas gabdheyga camal waaye, Ilaahay laga cabsadaan leeyahay. Waxaan adduunya waa laga tagaa, aakharaa dad sugayso.
Yaa.
Waxa aad duubaysidna wax taariikh waa.
4-tii mitir Taariikh waa haa. TikTok waan isdhex dhigay oo xabadkan garantaan gashanayo oo jam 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 jam, aakhira ma jirto.
Waxaan haddaad dhimato xataa Qofka kalaa sii daawanaya, dambi waa kuu socdaa.
Nin walba camalkiisu tagaa. Waxaa waa kuu socdaa, muxuu kuu socon waay? Silsil naareed aad towsanaysaa, dhagahaas aad raadiyaas dhagaha dadka la gashanaya la dhegeysanaya, horta naftigiis ma fiicno.
Waan gartay.
Haddas quraan ahayn beela waa hadday quraan tahay, laakiin heestan dhegeysaa jow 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 jow.
Taas in laga baxay gorgoro iyo surwaal iyo garan gabdhaha saan ku leeyahay.
Doqonnimo waa kaas. Hadda waxaan arkay naag la qabaa surwaal qaadanayso. Wala ma shiixaysi miyaa idinka? Naag la qaba markay surwaal le ku socoto gorgoro waxaa ku dhahay infection dadku riday, weligay ma arkin. Subxaan Allah.
Aadaad u mahadsan tahay.
Weligay ma arkin.
Daawadayaal, Binti Baafu ayay taasi ahayd. Anigoo Cabdishare ayaa barnaamijka daadihinayay, Mukhtaar Gaduudo ayaa kaamirada ka hagaagayay.
Maasha Allah, tabaarak. 35 jirka.
Durdur Media ayaad naga daawanayseen. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay. Saligeeda ayaan ku fadhinaa, saaxiibadaada la wadaag. Corona virus ayaa nolosha la wadaagay. Bye bye.